Waxay qabanayaan baan la yaabanahay. Annagu dad shacabaan walaal nahay, dhegaysto. Annagu dowlad ma nihin horta. Warsangel walaal dowlad maaha. Maanta waxa weye Waqooyi Bari baa dowlad ah, dowladnimadii marka.
Dee maadna fasaxdaan aanu ku duulno kuwan xunxune meeshan ku bariis karsanaya, meeshan xune baran aanu burburin mayno duldhace oo aan wax gagixsan iyo qurunka sifayno, taayir gaariga ku dille. Maad ka baydhaan ciidanka haddaanu hadda waxa eeg, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaas habeen madow baa intaan ku duullo baanu nolosha ku qabqaban lahayn ee waxaanu diidanaa in oo tiraadaan waad nagu soo duusheen.
Walaal, De walaal waxa weeye, de walaal, odagii madaxweyne ku-xigeenkii meesha maamuli lahaa, ciidanka hogaamin lahaa, waa ka Ingiriiska joogay.
Intaasaan
Ma Ingiriiska xilka loogu magacaabo garanaysa? Marna Nairobi buu jiray. Wadaad baa meeshii kaga tagteen tusxitaa oo masaajidkii baan ka baxayn.
Madaxweyne ku-xigeenku soo kii shalay qandaraaskii Laasqoray soo dhameeyey baa soo saxeexay.
Hadduu soo dhameeyo, soo kan Ingiriiska jooga maaha, marna Nairobi jiray, goormuu shaqo galay?
Dee shaquu ku maqnaa.
De walaal, de waxa weeye ya.
Hadda Dee shaquu ku maqan yahay, eeg, xaggana shaquu aaday, haddana Xamar shaquu ku jira, shaquu ku jira. Xamar soo ma joogo? Soo shalay Xamar soo shalay lama kulmin safiirkii Turkiga lama kulmin isaga iyo wasiir Lookil iyo oo shaqo ku Xamar uma joogo, Xamar shaquu u jooga.
Hadduu soo dayayaa ciidamo u diyaarsan buu kaxaysanayaa.
Haa, waa soo dhigayaa. Dad badan baa hadalka sugaayay. Horta waxa weeye arrinkaanu mar hore ahayd in la qabto, maadaama ay Waqooyi Bar ay hub iyo ciidan haysato dowladda, maaragtay, dowlado badanna maanta jaaniska ah haysataan. Horta Waqooyi Baryow weligin helmaysaan. Maanta dowladaa idin garab taagan, dowladaha dunida u hub badan oo u diyaarad badan baa idin dul taagan. Maanta waxaa oo la qaban waayey oo Dani lagu soo qaban waayey oo Baran lagu soo qaban waayey, beri helmaysaan. Lacagaha kan inta jeeg la siinayo dadka Ingiriiska iyo Nairobi u raaxa tegayaan, dalkoodiina aanay dib u fiirinayn. Walaal, taasuna qodob ma aha, waa inaa ogaataa halkaas. Anugu halka far baa igu guda, anu waxba ma qariyo, anu waxbaan falanqeeyaa. Dada kan maaragtay sawirka waxaa la rabaa meesha ciidan technica in la geeyo, dadkana lasoo qaqabto, maadaama uu caawa caddaystay oo yidhi aniga iyo oo uu horena u caddaystay, maantana u caddaystay, haddeerna uu caawa hanjabay, caawa uu hanjabay. Aduu haddana waxaa leedahay Dhulbahante xaggaas wixiisi iska dhigay, wuxuu dhigay male.
Naa waa lagu duulayaa ee ka bax, waxaana ka bax. Wallaahi bilaahi oo talaahi baan ku idhi, eeg maaqirduulay, anigu runtaan sheegaa, waa lagu duulayaa maqaaxida ilaa aanu Dani gurigaa xunu Garowe ka degan yahay aanu ma 30 intaanu ku dhufanno dhulka kula goyno Dani inuusan edabdarrada joojinayn. Aniguna saaka haddii amar laysiin lahaa oo ciidanka laygu wareejin lahaa, wallaahi baysan iigu qaadateen. Ilaahay nafta igeliya baan ku dhaartee, 24 saac inaysan iigu qaadateen Dani inaan nolosha kusoo qabto ama aan dilo. 24 saac wallaysan iigu qaadateen. Hadda waa 24 saac.
Rabaaye nimankii wadanka, nimankii maaragtay wadanka oo gobolka Sanaag dowladnimada ugu matalaayena raaxaysi iyo waxay ka bixi waayeen iyo waxay ka bixi waayeen dalxiis bay ka bixi waayeen, garanaysaa? Intaasuu Danina
Iska Maryacalasta Cumar Maxamuud ee joogta meesha la yidhaahdo Badhan, Maryacalasta Cumar Maxamuud ee joogta waa in sida ugu dhaqsaha badan uga saartaan deegaanka. Wixii hadda ka dambeeya, fiiri, hambabare libaax bay soo wadaa. Fiiri, annagu calaamo isi saarsaaran oo meelaha noo calaamo wiilal calaamo Somaliland, calaamo Puntland isku xambaarsan inaad ma rabno. Maryacalasta Cumar Maxamuud ee Badhan joogta, ciidamada waxaan amrayaa, ilmaa daryaal, wixii ka dhacaya qiyaamuhuna soo dhici, ku duula, ku duulo xeryahooda intaad ku lahay. Waayo inaad 17 calan bay wataan. Waa hambabare libaax bay soo wadaa, waa cadow wey. Nimankaasi deegaanka inaga suurad xumaynayaan, caalamkay waxay tusayaan deegaanku inuu dispute area yahay. Waayo nin laba calan wata oo galabtiina calankii Puntland kor u taagaya, subaxdiina calankii Somaliland Badhan kula dhex gaardinaya, wax la sii eegan kara maaha. Marka waxaan leenahay Marya Calastaas Cumar Maxamuude meesha tababarka ugu soo xareysay meesha lagu gumaaday inaad run baan ii sheegay.
Kabtan Ruushow, mar haddii uu suldaankii uu diiday iyo ma iman karo. Warkaas hadda soo cusub oo suldaankii inuu diiday.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi talaahi ma diidin.
Ma iman karo.
Warne raalow, wallaahi bilaahi oo talaahi, caawa anaa Jamaal iyo gurigooda ka yimid oo caawa xogta ugu dambaysa. Wallaahi Jamaal baa telefoonka kula soo hadlay oo yidhi, "Miyaadan suldaan imanayn?" Ilaah bay igu og, wuxuu ugu jawaabay, "Marti baa ii soo socota, jaanis aan ku imaado ma hayo, casumaadda waan ka cudur daaranaya, marti baa ii soo socota." Martida uu sheegayana waa ina Deni, waa ina Deni oo Ilaahay ugu ogyahay. Ma soo socda inaad ninka ku yidhahdo Suldaan Siciid Maxamed u soo socdo caleemasaarka ka qayb gelaya, waa been. Wuu la hadlay, "Ha aadin," buu yidhi, "Suldaan, meesha ha aadin, anaa kuu imaanaya." Ujeedka Danina waxay ahayd inuu suldaanka meesha ka boojeeyo oo uu yidhahdo, "Anaa ku imaanaya." Marka wafdi ballaaran baa kugu soo socota buu yidhi, oo xildhibaanihii wasiirre leh, martida soo dhaweeyo, ha aadin meeshaas, joog. Wasiirku suldaankuna uu ka aqbalay. Suldaan soo socda inaad Xamar u soo socda ma jiro. Caawa taleefanka ugu dambeeyey wuxuu yidhi, "Marti baa ii imaanayso, shirka casumaadda waan ka cudur daarta oo ma imaan karo."
Ma fahanteen? Wiilashii Gaalkacyo laga keenay maleeshiyaadka Cumar Maxamuudne waa kuwan Baran inoo dhex lugaynaya iyagoo laba calan wata. Innaga maxay nala gudboon haddaynu reer Waqooyi Bari nahay? Ilaan waxaan ma sii daawan karnee, nimankani deegaanka inaga suurad xumaynayaan. Caalamka waxay rabaan inay tusaan deegaanku inuu yahay deegaan dispute area, waayo marka calanka Somaliland hal location lagu arko, calanka Somaliland iyo calanka Puntland lagu wada arko, caalamku wuxuu aqoonsanayaa meel lasku haysto oo laba maamul isku haystaan. Dispute area inay caalamka in la geliyo ayay ka shaqaynayaan. Innaga maxay nala gudboon? Anigu waxaan ku talin lahaa xitaa nimankaa Warsangeliya tolkeen hadday inoo cadhoonayaan, ha inoo cadhoodeen, ha inoo cadhoodeen, aynu nimankaa ku duullo. Ha inoo cadhoodeen, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi baan ku, ha inoo cadhoodeen, aynu ku kala dhiman haddaynu rabnee. Nimankaa maleeshiyaadka ah ee deegaanka inaga suurad xumaynaya ee Gaalkacyo laga keenay ina Dani Baran ku haysto, nimankaa intaynu ku duullo aynu layno, aynu layno nimankaas. Nimankaas waa cadow, waa cadow wey nimankaas. Meesha calaamada labada calan hambabare libaax bay soo wadaa baa lii. Nimankaasi waa nimankii deegaankeena markii hore dispute area geliyey. Maantana caalamka waxay tusayaan in deegaanadii Waqooyi Bari deegaano ka mida laba calan lagu wato oo waddanka la suurad xumeeyo, dispute area laga dhigo. Ciidamada waxaan ku amrayaa in lagu duulo oo nimanka ha la laayo, ha lagu duulo, cagta ha la mariyo, hal xaba xitaa maxaabiis aan loo qaban, tiknikana laga
Taaladii buu isku soo sawirayaa, taaladii nabadoonka uu dilay oo buu isku soo sawirayaa.
Weliba Berri buu imanayaa, ha lagu weeraro. Berri buu imaanayaa, aynu ku weerarno. Markuu ninkaas meesha yimaado aynu ku weerarno, wixii ka dhacaya ha ka dhaceen. Niyo anu run baan go'aan dowladeed inaad dowladnimadu maaha baryo. Aynu weerarna Deni, Deni aynu ku weerarna meesha. Deni wixii la socda iyo isagaba hala cuno. Haba inaadeen Majeerteen kaga xumaan maayaane. Laba hadday ugu bataan waa boqole, 100 Majeerteen oo isku dhafo, Cumar Maxamuud iyo Maxamuud Saleebaan oo isku dhafdhaf aynu ka dilno, inaadan waxba u noqon maayaan. 100-ka baynu dilno iyo Deni baynu dilno. Taladan isin aynu taladaa wey.
40 gaari keliya ku filan, 40 gaari keliya.
Dadku waa 40.
40 gaari keliya waa ku filan, 40 loo diro waa ku filanba.
Waar 100-ka baynu dilno.
Dr. Ruusho, dadka Dani u shaqeeya oo mushaharka siiyo waa 43 qof oo gobolka Sanaag maalmo cala suray.
May maqlaysaa? Waa la dilayaa, waar waa la dilayaa. 43da Warsangelina waynu ku daraynaa. Inaad buurta badda ha soo celiso. Waar may maqlaysaa, Cabdo Baliikaadi? 43da Warsangeliya horgalladaana waynu ku daraynaa. Buurta badda ha soo celiso. Aad may fahantay? Waayo nimanka inagu gar baynu maanta u leenahay. Nimanka gobolka Mudug laga keenay ee calamadii Somaliland Baran ku dhex xambaarsan ee aynu arkaynay shalay iyagoo calanka Somaliland ku dhex gaardinaya Baran, xaq baynu u leenahay intaynu ku duullo inaynu cagta marino, layno oo aynu ku duullo. Waayo inaad nimankan waa cadow. Caalamkii waxay tusayaan oo international community ku arkaya calaamada faraha badan ee Baran lagu dhex gaardinayo, oo mar iyagoo calanka Puntland wata soo gaardinaya, marna calanka Somaliland bay kuusoo huwanayaan, way soo dhex gaardinayaan. Waa wiilasha maleeshiyaadka ee gobolka Mudug laga keenay, Cumar Maxamuud, oo waddankan, deegaankan iyo dalkan inay suurad xumeeyaan loogu talagalay. Anigu marka waxaan qabaa intaa meesha joogtana aynu layno, Deni iyo inta la socotana aynu layno. Haddii ay Majeerteen intaa ku qudura qaataan oo ku samraan oo inagaga tagaan aynu aragno. Hadday diidaan, dagaal ballaaran oo saf ballaaran aynu la galno oo aynu BM iyo 105 iyo madaafiyada goobta iyo ma 30-ka iyo waxaa beeba iyo kaaraa intaynu soo kicinno inaad aynu gubno waddankaba, aynu gubno, ha waddanka badda aynu soo galno. Anugu saasaan qabaa, waayo waxaan qabaa nimankaasi inay yihiin niman cadow cadow aan aaminsan.
Walaal, dagaalka soo qaada. Midda kale waxaad helaysaan, Dr. Ruushow, waxaad helaysaan dad shacab ah oo idin garab taagan Baran, ma garanaysaa, aan hub wadan, hubka waa u qaybin.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi waxay haysa halkaa intaad tagto hadda, Ilaahay baa igu og waxay haysa, ma taqaana. Intaad soo tagto ya meesha
100 qof baan diyaarin karaa oo shacab ah, inaadeer waan hubaysan.
Namaya inaadan may maleeshiyaadkaas deegaanka ku sii eegan mayno. Wax allaa wixii yaabaha ka dhaceen maleeshiyaadka u shaqeeya SSDF ee deegaanka 17-ka calan huwane la yaacaya, ee deegaanka suurad xumaynaya, ee maantana aflagaadada maanta waad arkaysa muuqaalka soo dubayeen. Waryaa Baran maaragta, saldhiggii Somalilandtu waa kan, saldhiggii Puntlandtuna waa kan. Eeg eeg, labada saldhig intay isku jiraan fiiri. Waa kuwii maantana ay muuqaalada soo dubayey. Maleeshiyaadka markaa meesha jooga waxaan ku soo jeedinayaa oo aan dowladda iyo saraakiishaba u soo jeedinaya in lagu duulo, inaynu nimankaa ku duulno maleeshiyaadka ahoo Baran jooga, inaynu layno. Warbaldhegteen maadan rayaan ma jeerteen inaaden waxba u noqon maayo. 200 aynu ka dilno, way nagaga tegayaan. 200 aynu dilno, walla waxba u noqonay. Labadaa boqol baynu dilno. Intaa meesha ku xaraysana, tababarka ku xaraysana, aynu aakhira u dirno. Intaa ina Siciid Cabdulaahi Deni wato ee Marya Calasta yimaado, aynu subax waa berigii aynu weerarno, saa ma soo galo afarta koone intaynu weliba beebayaasha kaxaysta.
Weliba beebayaasha kaxaysta. Beebuhu ma ogtahay Cabdibilaha iyo waxa saaran maturusku ku dhufanaya. Beebayaasha intaad kaxaysataan isweer ka qabataan, dukum daakum ha laga dhigo. Xitaa Deni laftiisa ha la dilo, xitaa Deni in la dilaan qaba anugu.
May maqashaa? May maqashaa?
War waan ku maqlaay, miyaad ka soo jeedaa aragtideeda?
War may kaba soo horjeeda, waxbaan ku darsanayaa ikaadi.
Ku soco.
Nimankaa fatanta aad sheegaysid, horta in wax laga qabto waa waajib. Qabiilka magaciisana hawa xambaarin, waa horgalle.
Yaa horgalaa? Yaa horgalaa?
Nimankan siyaasiga u adeegaya waa niman qabiil magaciiha ku
War nimanka gobolka, war maleeshiya, war dhegeysa, dhegeyso. Maleeshiyaadkan Cumar Maxamuud ee gobolka Mudug laga keenay, Baran jooga ee 17-ka calan xambaarsan, ee gelinka horena calanka Puntland kuu soo qaadanaya, gelinka dambena calanka Somaliland magaalada ku dhex gaardinaya, seebaad u aragtaa? Ee adduunkii caalamku inagu daawanayo, ee kaamiradaha iyo muuqaalada duubaya, ee ugu talagalay adduunka inay tusaan in deegaanku dispute area ay ka dhigaan oo 10 calan lagu kala qaato.
Waxaan u arkaa in lagu dilo, la laayo baan u arkaa.
Waar ku soco, Cabdi calaw, ku soco.
Ruusha way maqlaysaa.
Calaw, ku soco. War ninka Cali baan isku aragtinaa inaad gartaan umuudiga gal.
May maqlaysa, Kabtan Ruushow?
Ku soco, calaw, ku soco.
Inaad ergacayo ninaan shantaada farood kaa celin kaama bayro. Dadkan waa iska soo aaday waqooyi bari oo iska soo aaday inaadeer de waxay rabaan in lagu laayay rabaan. Waa wax macnaha lasoo kiraystay oo kiralayaashana waa la laayay iyo dadka xune jawaawiirta ay Mudug ka yimid. Maxay rabaan? Bal intay soo aadeen day gobolka Sanaag bay soo aadeen. Waxay waa in la laayo weeye, inaadeer how iyo kabla jiray laga dhigo oo yaa ku noqda meeshaad ka timaadeen, waxna laga qabto, gebigooda la xidho, inta kalena hubka iyo waxba laga qaado. Waryaa waa arkayey kuwa iska soo.